Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaanahay Maxamed Axmed, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan maqashay iyadoo la leeyahay hebel ama heblaayo waa qof caqli badan. Waxaa rabaa inaan kula wadaago daraasad loo sameeyey si cilmiyeysan ayaa lagu soo saaray 10 dabeecadood ama 10 caado oo ay leeyihiin dadka caqligu saaxiibka ah. Adiga hadda i daawanaya, haddii aad dabeecadahan leedahay, waxaad ka mid tahay dadka caqliga lagu tuhmayo. Soo dhowow. Qodobka koowaad ama dabeecadda koowaad oo ay leeyihiin dadka caqligu saaxiibka waxay tahay, waxaa leeyahay waa dad aamusan, hadalkooda uu yar yahay. Markay joogaan goobaha laisugu yimaado, waxaa yar hadalkooda iyo sheekadooda, waxaana badan dhegaysigooda. Marka dabeecadda koowaad waxay tahay waa dad aamusan, hadalkooda uu yar yahay. Dabeecadda labaad waxay tahay dadkan waxaa leeyahay waa dad jecel inay wax bartaan. Mar kasta waxay jecel yihiin inay biiriyaan aqoontooda say sare ugu qaadaan garaadkooda. Cilmiyo kala duwan ay bartaan, mar kasta waxay jecel yihiin inay wax un bartaan. Waa dabeecadda labaad lagu sheegayo inay leeyihiin dadka caqliga u saaxiibka ah. Dabeecad saddexaad waxay tahay, waxaa leeyahay waa dad aan faanin, xitaa haddii yihiin dad magac sameeyey, nolosha guulo ka gaaray, waxay jecel yihiin inay ka mid noqdaan dadka. Ma jecla faanka iyo buunbuuninta. Waa dad caadiya oo dadkooda ka mid ah. Dabeecadda afraad oo ay leeyihiin waxaa lagu sheegayaa waa dad isdhuldhig badan. Ma jecla inuu isla weyni galo ama inay dadka kala weyneeyaan. Waxay jecel yihiin inay dad caadi ahaadaan oo ay ka mid noqdaan dadkooda. Mar kastana waxay diidaan in loo sameeyo title ama darajo lagu muujinayo in iyaga lagu weyneynayo. Waa dad humble ah, isdhuldhig badan, dadkooda caadiga ka mid ah. Dabeecadda shanaad ama caadada shanaad oo ay leeyihiin waxay tahay, dadkan waxaa leeyahay waa dad saaxiibadooda ay kooban yihiin. Saaxiibo fara badan ma lahan. Hal ama laba qof ayay saaxiibo leeyihiin, laakiin saaxiibadaas waa saaxiibo kooban oo quality leh. Waxayna u badan yihiin inay yihiin saaxiibo ilaa yaraantooda saaxiibay ahaayeen. Way kooban yihiin saaxiibadooda, waana sifada shanaad ee markaa lagu sheegay dadka caqliga u saaxiibka ah. Sifada lixaad waxay tahay waa dad markasta su'aal badan. Markay joogaan goobaha waxbarashada iyo goobaha dadka isugu yimaadaan, waxay markasta jecel yihiin dadka inay weydiiyaan su'aalo caqliyan caqliga kor u qaadaya, waayo markasta waxay jecel yihiin inay helaan macluumaad sare u qaadaya garaadkooda. Marka waxaa badan su'aalahooda sida la sheegayo. Dabeecadda ama caadada tobanaad ay leeyihiin waxay tahay, dadkan waxaa leeyahay waa dad hoggaanka u haya nafsadooda. Waxay ku socdaan jadwal iyo qorshe. Way ka mashquulaan waxyaabaha aan dan ugu jirin. Waxay hoggaanka u hayaan nafsadooda, waxayna kontaroolaan dareennadooda iyo waxa ay samaynayaan. Waana dabeecad toddobaad ee markaa lagu sheegay dadka caqliga u saaxiibka ah. Dabeecad sideed waxay tahay, dadkan waxay jecel yihiin wax akhriska. Mar kasta waxay isku dayaan inay wax akhriyaan say sare uga qaadaan garaadkooda. Qofka ka akhris badani wuu ka aqoon badan yahay. Mar walba aad wax akhriso, waxaa helaysaa macluumaad iyo fikir aadan hore u haysan. Waxaana furmaya indhahaaga, waxaana arkaysaa wax ka duwan wixii arki jirtay. Waxaan ka wadaa, yacni garaadkaada iyo caqligaaga waxaa ku soo biiraya macluumaad fara badan, waxayna kaa caawinayaan garaad ahaan inaad noqotid qof sarreeya. Dabeecad sagaalaad oo ay leeyihiin waxaa lagu sheegaa waa dad dareenkooda uu xoogan yahay. Yacni waxay u nugul yihiin inay dareemaan dareemada ku hareeraysan. Waa dad feejigan, inta badana dareemi kara waxyaabaha ku soo aadan. Yacni dareenkooda waxaa leeyahay wuu xoogan yahay. Waxay aqrin karaan dadkay la macaamilayaan si u fikirayaan mararka qaar. Sidoo kale waxay ka feejigan yihiin waxyaabaha halista ah ee dadka qaar ugu imaan kara. Haddii aan si kale u dhigo, yacni waa dad feejigan, qofka la macaamilayaan akhrin kara wejigiisa iyo dareemadiisa, waxayna yaro fahmi karaan qofkan wax ka soo socda. Qodobka tobanaad ama dabeecad tobanaad oo ay leeyihiin dadka caqliga u saaxiibka waxay tahay waa dad neceb muranka iyo isqabqabsiga. Meesha haddii uu yimaado muran iyo isqabqabsi, waxay jecel inay noqdaan dad aamusan oo ka taga meesha. Muranka iyo isqabqabsiga waa sifo ka mid ah sifaha jaahiliinta. Mar haddii meesha uu muran yimaado, xitaa haddii aad gar leedahay, waxaa wanaagsan inaa isaga aamusto ama inaa isaga tagto.
10-kan qodob ayaa lagu sifeeyey dadka caqliga u saaxiibka ah. Haddaba adiga daawanaya, ma leedahay sifooyinkan? Xataa haddii aad wax ka mida leedahay, waxaad ka mid tahay dadka caqliga lagu tuhmayo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.